Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Faa'iiso idin dhehaysa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, marka ugu horreysa channelka aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka. Subscribe, like iyo share dheh, beelkana furo si videoyaasha cusub oon soo gelin aad si toos ugu aragtid. Asxaabteeda hore iila joogtay oo familka ka mid ahaydna waxaan leeyahay videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan noo haayaa shaambo anaka dhanna wada anfacayso. Shaambada marka waxaa waye asxaabta, shaamba aan ku daraayo waxyaabaha dabiiciga ah, nafaqada timaha u leh aan ku daraayo shaambada. Waxa waaye shaambo oo timaha nafaqa siinayso oo maasha Allah timaha caafimaad ay ka helayaan. Saan wada ogsoonahay asxaabta, waxa waaye shaambooyinka kiimikaal ay leeyihiin. Haddii markano shaambada aad si toos ah u isticmaashid, waxba ma ka faa'iidaysid, timaha inay ka halaysa ma ahine. Marka shaambada waxa waaye shaambo aan ku daraayo nafaqo. Hadda ka horna waxaa jirta shaambooyin oo horey aan kusoo tusiyey. Shaambo waxaa jirtay oo dhageyra aan ku daraayay, iyo shaambo kaloo waxaa jirtay idin qasilka aan ku daraayay. Shaambadan idin waxyaabo kale aan ku daraayay insha Allah oo dabiici ah. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin oo ka faa'iidi doontiin sida anakaba uga faa'iidnay. Cashaan shaambadan waxaa waaye shaambo anakaan isticmaalno oo waxweyn aan iskaga kasnay, familka dhan ay isticmaalaan, oo timaha caafimaad siinayso, xoog siinayso, dheereynayso, kaal iska arag eh. Marka waxaan rajeynaya asxaabteeda qaaliga idinkana inaad ka wada heli doontiin oo ka wada faa'iidi doontiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Waxaan u baahanahay oo shaambada aan ku darayaa labadan shay. Waxaa waaye bariis cad. Bariiskan waxaa waaye bariiska cad oo kuuskuuska ah. Marar badan aan kasoo hadlay bariiskan cadka ah inuu yacni bariisyada kale oo ka gedisan yahay, oo waxa leeyahay nasha uu leeyahay ama cornflour oo aad ugu fiican yahay yacni qurxinta. Iyo waxaa kaloo oo maxaa la dhahay aan ku darsanaynaa flaxseed ama qoondar. Flaxseed waxa waaye Englishka, qoondar iyo saliid waxaa lagu yaqaanaa Soomaaliya. Wadanka ani aan joogan waxaa laga dhahaa bazuurul kutaan. Marka afartaas magaca u aqaanaa asxaabta. Masawirkiisana insha Allah intaa idin soo saaraya. Labadaas shay waxaan u baahanahay. Waxaa kaloo gadaal ugu daraya insha Allah vitamin E oil. Marka intaas waa intaan u baahanahay. Marka hore bariiska iyo flaxseedka aan dabka saaraya. Waxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo biyo ah. Waxaan ku karinayaa dab oo dhexdhexaad ah. Waxaan ku karinayaa dab gaaban adi. Marka wuxuu noo saarnaanaya dabka min 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo noo saarnaanaya. Waxaan sugaynaa intii markana oo flaxseedka oo jiilkiisa oo si fiican uga soo baxaayo. Flaxseedka marka jiilkiisa oo soo baxo, bariiskana adi oo waxyar oo bislaado, markaas kabacdi aan isticmaalaynaa, aan biyaha ka qaadanaynaa insha Allah. Flaxseedka marka jiilkiisa uu soo baxo oo jiijiitmo oo bariiskana yacni uu bislaan rabo, markaas camal macnaata waxa waaye khalaas waaye. Aham shay waxa waaye jiilka markaa aragtid inuu jiijiitamayo yacni oo biyihiina ay yaraadeen, khalaas waaye markaas sitood. Waa kanaa marka saan camal oo noqdo bes waaye. Marka waa ka daminayaa dabka. Haddana waa miirayaa. Waxaa la rabaa in lagu miiro kuleelka in lagu miiro. Haddii uu qaboobo ma miirmaayo, waa fadhiisanaa, jiilow noqonaya. Laakiin waxaa fiican marka dabka aa ka damisid intuu kulul yahay in la miiro. Si fiican u miirayaa, si fiicanaan rabaa inaan uga qaato nafaqada. Waxa waaye flaxseedka iyo bariiskaba vitaminaadkooda iyo nafaqadooda waaye waxa anaka markano hadda aan miiranayn oo rabno inaan shaambada aan ku shubano. Marka si fiicanaan rabaa inaan uga dhameeyo, si fiican u miirayaa. Maasha Allah, waa kanaa markii aan soo miirnayna saani kusoo baxeen bariiska biyihiisa iyo flaxseedka jiilkiisa. Waxa waaye bariiska waxaan ka helnay biyihiisaan ka helnay, laakiin flaxseedka waxaan ka helnay waxa waaye jiil. Lain flaxseedka wuxuu leeyahay jiil uu leeyahay, waxa waaye wax jiijiitamayo uu leeyahay. Labada nafaqaba waxaan ku shubanaynaa shaambada. Shaambada intaan ku shubin marka hore waxaa ku shubayaa vitamin E oil, vitamin E capsule haddii aa haysatin waa ku shuban kartaa, labadoodaba isku mid waaye. Marka ani hadda waxaa ii yaal vitamin E oil, yacni waxaa waaye vitamin E-ga saliidiisa waaye, wax yaraa ku shubayaa. Marka haddana waa isku qasaya, si fiican isugu qasaya, si fiican isugu qasaa. Markaasaa maasha Allah jiil waaye isaga dhanbo, flaxseedka jiilkiisa waaye waxaas.
Haddana waxaa ku shubayaa shaambada. Shaambada marka waxa waaye haddii ay ku buuxdo nusaa ka isticmaalaysaa. Hadda ani shaambada nusaan ka isticmaalaya, laa shaambado buuxdo in lagu shubo ma aha. Marka hore shaambada nusaa ka dhigaysaa, waa kala qaybinay. Inta kalena waxaan ku kamilaynaa nafaqada aan ka helnay bariiska iyo flaxseedka. Marka saasaa isugu qasaya, si fiicanaa la rabaa inay isku dhex galaan, iskugu qasmaan. Si fiicanaa isugu qasaya, kabacdina waxa waaye jaahis waaye. Waa taasaa marka shaambadii saasay jaahis noogu tahay, maasha Allah. Shaamba waxa waaye nafaqa leh, kaal iska arag ah, yacni faa'iido badan aad ka helaysid. Intaa ku dhaqalaheeda shaamba caadi ah oo kiimikaal leh waxaa ka fiican shaambada inaa markino saa camal aa u samaysatid oo ku darsatid in waxyaabaha dabiiciga ah oo nafaqooyinka leh, sida hadda u sameyn oo kale. Aniga hadda waxaa ku darsanay bariis iyo waxaan ku darsanay flaxseed. Saan camal aa u sameysanaysaa, kadibna waxa waaye timaha u isticmaalaysaa, timaha ku dhaqanaysaa. Saa markaa u samaysatid kiimikada badan oo shaambadii ku jirtay way ka khafiifayaan, fitamiinaadna waa ka helaysaa iyo nafaqo. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay isla ogaada shaambooyinka saan loo sameynaayo insha Allah, iyagoo kala gedisan oo kala ceen ah oo fitamiinaad iyo nafaqo aad ka helaysid. Kiimikada shaambooyin ku jirana aan uga khafiifinayno insha Allah, aan soo geli doona haddii Ilaahay idmo iyagoo kala ceen ah. Waxaana loo isticmaalayaa sida shaambooyinka caadiga loo isticmaalo, caadi aa ugu dhaqanaysaa tintaada. Aham shay laakiin waxaa waaye in talaajada la geliyo waaye, laazim talaajada in la geliyo waaye, banaanka ma lagu dhaafi karo. Laino waxaan ku darnay waxaa waaye cuntaan ku darnay, bariisaan ku darnay iyo flaxseed. Cuntooyinka saas markii banaanka lagu dhaafanay waa wada naqaanaa, way halaabayaan. Marka waxa waaye inaad talaajada aad gashatid oo talaajada aad ka isticmaashid insha Allah. Haddana waxaa idinku tusinayaa gabadheyda timaheeda idinku tusinayaa, yacni waxaa idin tusinayaa calashaan shaambada inay isbedeleynin ee sideeda ahaanayso, xumbadan ay ka khafiifeynin. Timaha haddii lagu shubo sideeda waay shaambada sideeda u xumbeynaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa hadda markii aan ku shubay, inkastoo tinta ay qaleel aheeda, tinta marka ugu horeysa waxaa fiican markii oo shaambada loo isticmaalaya in lasoo qooyo, laakiin ani hadda waxaan u isticmaalay tin oo qaleel ah. Haddana waa kaasaa tintii si fiican ay u xumbeysay. Waxaana fiican shaambada insaan camal looga khafiifiyo kiimikada ku jirto. Waxawaaye shaambada waxaa ku jira laba maado oo timaha aad ugu xun. Labada maado marka waxaa la kala dhahaa silicone iyo sulfate. Labadoodana waxaa waaye timaha ma u fiicno. Mid waxa waaye timaha aaday u nadiifisaa, xumbo badanay timaha u sameysaa, aaday u nadiifisaa, aaday u dhaqdaa. Midna waxa waaye dhalaalay siisaa. Labadoodana waxa waaye labada timaha leeyaan. Marka anaka waxaan hadda aan nafaqadan ugu darayn waxa waaye labadaas sitood oo shaambooyinka lagu daro inaan ka khafiifino si timaheena ay uga badbaadaan kiimikada oo u helno tima caafimaad leh. Marka asxaabteeda qaaliga waxaan idin leeyahay isla ogaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aa ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen. Haddii aad ka hesheen waxaan idin leeyahay videoga like dhaha, asxaabtiinan u share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahayna channelka subscribe dheh, beelkana oon ka dhigso videoyaasha cusub oon soo dhigana u aragtid oo si toosan iskula socono insha Allah. Waxaa noo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.